Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday course-kani computer network bal iskuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu kasoo gudubnay sideed arrimood ama sideed shay oo ku kala duwan IP version 4-ka iyo IP version 6-ka. Videogan ayaan ugu dambeysiinaynaa wax ku saabsan oo ka warramaya wax ka dhexeeya IP version 4-ka, IP version 6-ka. Marka hore waxaan doonay 10 arrimood oo keliya, haddana laba kale ay soo raacay. Markaa 12 shay oo IP version 4-ka, IP version 6-ka ayaa markaa si guud ahneed insha Allah chapterka caadi ugu baran doontaa. Sideed hore waad soo barantay, haddaan kudha waa 12-e, imsaa ku hadhay? Afar shay. Afartii shayna ee videogan ayaad insha Allah ku baran doontaa. Waxaan leenahay IP version 4-ka wuxuu kaga duwan yahay IP version 6-ka marka la joogo qodobkeena sagaalaad, in IP version 4-ka berigii la bixinayay, waana dhibaato weyn ku keentay IP version 4-ka. Waxaa yeelay IP version 4-ka dhibaatada weyn ku keenay ama ku keenay in laga guuro waxaa keenay IP version 4-ku markii la qaybin wax loo qaybiyey si random ah. Waxaa loo qaybiyey si random ah. Maxaan ka wadaa? Laguma fikirin, laismana lahayn caalamka oo dhan waa u baahnaanaya ama each computer oo dunida waa lagu isticmaali doonaa IP version 4. Sidaa darteed si random ah ama si aan nidaamsanayn ayaa loo qaybiyey berigii la qaybinayay. Halka IP version 6-ka laga hortegay oo la ogaaday dhibaatada ay leedahay. Sidaa darteed waxa loo qabiyay unrandom. Halkan waa khatay, waa unrandom, si aan nidaamsanay, si nidaamsan baan ka wada IP version 6-ka loo qabay unrandom, si aan isdhextaa lahayn oo maaragtay aan nidaamsanayn ayaa oo nidaamsan ayaa IP version 6-ka loo qabay. Maxaa ku caddaynaysaa? Markaan ka warramaynay shirkadii la odhan jiray IANA, shirkadii la odhan jiray IANA, Internet Assigned Number and Authority, ee ka mas-uulka bixinta iyo nidaaminta iyo isku dubaridka iyo kawarhaynta ciwaanka IP version 6-ka IP-ga, markii IP version 4-ka ay kala kulantay dhibaatada ahaa random inay ciwaanka iska qaqaybiso ama si nidaamsanan u qaybin, IP version 6-kii, IP version 4-ka cashar buu noqday. IP version 6-kii buu ka faa'iidaystay inay ciwaanku qaybso si nidaamsan, oo waxaana arkaysaa inay dal walba ama qaarqaarad ayay u eegtay oo marba qaarad walba in go-an ama ciwaan go-an ayay siisay. Saasoo kaaga caddaanaysa in IP version 6 uu ka nidaamsan yahay IP version 4-ka. Keebaa nidaamsan? IP version 6-ka. Waayo, IP version 4 kiibaa isku dhex daadsana oo markii la qaybinayay maalinba ciwaan kala doonaa la bixinayay. Ka soco astaanta 10aad ee ku kala duwan IP version 6-ka IP version 4. Waxaan leenahay IP version 4-ka ma kala joogo, IP version 4-ka ma kala joogo. Security waxaa la internet protocol security-ga is optional, waa ikhtiyaari oo laazim ah. Halka IP version 6-ka haddaad ciwaanka adeegsanaysaa securitygiisa is required, waa maxay? Waa daruuri oo waa lagaa rabaa. Mala socotaa? Oo IP version 6-ka ayaa wuxuu wataa security. Adan dhankaaga security waa laga rabaa. IP gayga safe security lagu yeela waa casharo aan gaari doono insha Allah, laakiin markaynoo ogsano IP version 4-ka amnigiisa in la sugaa waa optional oo waa ikhtiyaari ama waa doorasho, halka IP version 6-ka in la sugo amnigiisu uu yahay daruuri ama mid la iska rabo. Astaanta 11aad ee IP version 4-ka iyo IP version 6-ka udhexaysa waxaan leenahay IP version 4-ka markii la joogay, IP version 4-ka markii la joogay, waxaad ku arkaysa waxaa la odhan jiray, markaan halkaa joognay IP version 4-ka waxaa ku arkay waxa la odhan jiray fragmented offset, ama waxaa la odhan jiray in xogtaadii la jajabiyo, in xogtaadii, astaanta weli 11aada ku jirnaaye, in xogtaadii fragmentation lagu sameeyo. Marka IP version 4-ka la joogo, in xogtaada marka la joogo IP version 4-ka in xogtaada lagu sameeyo fragmentation, yaa sameeya? Yaa awooduna in xogtaada jajabiyo? Waxa awooduna xogtaada jajabiyo marka IP version 4 haddaad joogtid by the routers. Routerka markaa guriga ku yaala ayaa awood u leh, ama ciddii marka horeba xogta soo diraysay ayaa awood u leh in xogtii soo yaryarayso oo tiraahda intaasan diray, marna intan baan diray, marna intan baan diray. Ama hadduu soo diri waa uu sameyn waayo xogtii inuu jajabiyo soo diray, waxaa sameynaya routerka markaa jooga meesha ayaa eegaya inuu tan xogtan uu iska aqbali. Tusaale, xogtii uu soo diro waxay ahayd 3000 buu soo diray, 3000 oo byte. Ka war haddii routerkaaga uu awood yeelan waayo inuu xogtaa 3000 iska qabto oo hal mar, wuxuu iska sameynaya waxa la fragmentation oo aynu xogtii yaryareeyo. Laakiin marka la joogo IP version 6-ka, routerku awooduma inuu xogtii fragmentation ku sameeyo, laakiin yaa awoodu leh? Ciddii soo diraysa. Ciddii soo diraysa hadday kusoo samayso xogtaada fragmentation, waa ahlan wasahlan. Hadday kusoo samayn weydo fragmentation, oo macnaheeda laga wada xogtii la yaryareeya, cid kale oo ugu dambeynaysa inay xogtii yaryaraysaa ma jirto. Astaanta 12aad ee IP version 4-ka iyo IP version 6 ku kala duwan inaan kusoo gabagabeyna, waxaan leenahay IP version 4-ka Inta ugu yar ee maximum transmission unit ah maxaan ka wadaa? Waxa jira MTU marka la joogo network loo yaqaano. Halkaan ku qoray MTU. Waxaa loo soo gaabiyey maximum, waxaa loo soo gaabiyey maximum. Maximum ayaa M-ta loo soo gaabiyey. T-da waxaa loo soo gaabiyey transmission. Maxaa loo soo gaabiyey? Transmission. Maxaa loo soo gaabiyey? Transmission ayaa loo, maxaa loo soo gaabiyey? Transmission. U-dana unit loo soo gaabiyey. Oo marka haddaad routerkaaga guriga ku yaala dad configurationkiisa tagtid, waxaad ku arkaysaa waxaa la MTU ama maximum transmission unit. Waxa muxuu sheegayaa? Waxa uu sheegayaa xadka ugu badan ee xogtaada ama routerkaagaas uu aqbali karayo ama uu diri karayo ama internetka uu gaarsiin karayo ama internetka uu ka keeni karayo. Haddaba marka IP version 4 kaaga xogtaada ugu badan ama minimum ah, ugu yar baan ka wadaa, waxa weeyaan waa 567 bytes. Minimumkaaga ugu yar ee la ogol yahay marka la joogo maximum transmission unitkaaga waa 576 marka la joogo IP version 4. Laakiin marka la joogo IP version 6-ka, maximum transmission unitka loo ogol yahay ee ugu yari waa 1280 byte weeyaan. Marka waxaa maximum transmission unit yar version 4 kaaga, halka IP version 4 kaagu uu ka maximum transmission unitka la ogol yahay uu aada u yar yahay oo ah 1280 byte. Marka hadalkan soo koobne, waxaan ku baranay course-kan iyo weli waxaan ka wadaa chapterkan, isagoo chapterkan inoo arsay 60% ayaa la dhihi karaynaaye ama 80% baa inoo dhimanay. Waxaad ku baranay marka 12 shay ama 12 arrimood ay ku kala duwan IP version 4-ka iyo IP version 6. Waxaana aaday doonaa ka mid noqdaan, laakiin intaysan kusoo koobayno videoga ka xiga waxyaalo kale ama arrimo kaloo la xidhiidha TCP version 6 ka aan kaga warrami doonaa. Laakiin halkan waxay naga ekaaday qodobadii wi aan kaga warramaynay, aan isku berbedhigin IP version 4-ka iyo IP version 6-ka. Haddaba waxaa su-aala: 12-ka shayba ma laazimba inaan ka warhayo inay ku kala duwan? May. Shan shay ama lix shay oo adugu aade intaad 12-ka shay dib ugu noqotay, lixda shay ee maskaxdaada qaban karaysa maskaxda ku hay, xifsanow. Haddii imtixaan lagugu weydiiyo ama meel aad ku gelaysid ama si shaksiyanba, lixdaa shay waa inaad sheegi karaysaa fariiqda u kala dhaxaysa IP version 4-ka iyo IP version 6-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.